Arrinta Xiis Xarago, sidaa ogtihiin, shalay dhan waxaa la wareejinaya muuqaaladeeda, muuqaalada ayadoo la jirdilayo ama dhib loo geysanayo, sidaa ogtihiin, oo meel shishiis yar xabaysi. Muuqaalka kale oo ninkeeda waxa waaye Nimcaan iyo ayada. Ninkaana waa ninka wax dhan soo qarxiyey, Khaalid, aan filimka dhan ka dambeeyo. Gabadhan wuxuu u ballan qaaday inuu Yurub keenayo sheekadan inay samayso, waxaana waa la jilay. Waa aragtay nimankaasi wax dhan Qaalidaa ka dambeeyo. Waa idin faa'i doonaa, Qaalidna talaan sii doonaa. Waxa waaye Yurub waxaa laga yaabaa inuu 8 sano, 7 sano uu joogay. Waxa waaye Khaalid waxaa kula hadlaya nin ku dhawaad 30 sano Yurub joogay. Talaan ku siina adiga ku anfaxayso intaadan xabsi gelin. Arrintan hadda aad ku jirto oo aad samaynayso, waxa waaye haddaadan joojinin xabsiga galaysa. Anaa hadda ku sheegayo muqaalisnimada iyo mataqaanaa dadkaas waxa waaye dhiigooda iyo waxa waaye laga macaasho oo si mataqaanaa sharci darraa waxa waaye lagu soo wado. Yurub lacag badan ay ku bixisaa, African lacag badan ay ku bixisaa. Waxaad barnaamijyadan hadda aad samaynayso, Khaalidow, arrinta waa wadaa oo Xiis iyo Nimcaan Hilaac. Khaalid, barnaamijyadan aad samaynayso waxay dhiirgelin u tahay mataqaanaa muqallisiinta, waxay taageer u tahay muqallisiinta. Waxa waaye taas Khaalid waay waa sheegi doonaa. Walaalayaal, videogan hadda aad daawanaysaan waxaan soo dhigaa labo muuqaalaan soo dhigaa, qaybta commentigaan soo dhigaa. Sanadkii 2025-kii bishii Janaayo aan laba barnaamij kasoo sameeyey Xiis iyo Nimcaan, meherkooda meeshuu ka dhacay, meeshay ku aqalgaleen Muqdisho, meeshay kaga aqalgaleen apartmentiga mataqaanaa ay wada degnaayeen Bilaal iyo Malaba iyo Goodgeysa iyo kulli meeshay wada degnaayeen. Xiis meeshay ku dhuumanaysay, jalabiba isku qarinaysay. Mataqaanaa barnaamij aan kaga soo hadlo wuxuu yaallaa commentigan uu yaallaa. Waa nin ugu horrey kasoo hadlo waa qisadan. Qisadan markay soo gaarta baarisaan ku sameeyey, 3 wiigaan soo baarayay, kadib aan qabtay gabadhan cunugaan ujeediin oo maanta adduunka jooga, adeerka iyo abararta iyo eedada kulli aan wadanahay. Allah barakeeyo cunugiisa, Allah dheereeyo. Amiir waxa waa asoo caloosha ku jiro xaqiisa nin ku horreey u raadiyay aniga waay. Taas waxaa markhaatida ugu filan commentiga ka fiirinaysin. Muuqaalka aad iyo aad loo daawaday. Bishii Janaayo 2025-ka aan soo fadhiistay. Nimcaana u digaan, waxaan leeyahay Nimcaana oo Isaaqa kaa mahanayaan, maalinlaa ka shalay doontaa haddaadan hadda gabadhan nolosheeda meel saarin, gabadhan mataqaanaa biilkeeda meel saarin, cunugaaga dhala doona. Markaas Amiir caloosha ku jira markaa kasoo hadlaya. Commentiga ka fiiriya videogan hadda aan ku hadlayo. Shariif wuxuu soo gudbiya xog fadhiso soo gudbiya, waa confirm 100%. Soo fiiriya videoga. Waxa waaye Nimcaan waxaan ka sheekeynaa qisadan ka sheekeynaa sida isku barteen. Bishii mataqaanaa October, waxaan sheegaa bishii Augost 27 bishii Augosto 2024-ka oo meherkooda ka dhacay Muqdisho, apartmentiga oo ka deganaa Nimcaan Hilaac oo Muqdisho Mall ay Bilaal iyo kulli wada deganaayeen ay ku aqalgaleen. Ayada qolka kama soo bixin. Markay soo baxaysana, markay qoraxda dhacdo ama subaxii, waxa waaye jalaabiib usoo gelinaa, geeso iska fiirinaa, soo wuxuu leeyahay mataqaana saasoo ku waday. Marka uu kasoo tegey apartmentiga waa ka raray, meel kaloo dejiyey oo isla Muqdisho. Asaga waatuu Maraykanka tegey. Markaas waa markuu telefoonada ka dasay. Barnaamijyada qasana waa kasoo sheekeeyey oo ciwaanka videogan communitigiisana fiiriyey, waa arkaysiin, aad iyo aad loo daawaday. Qoraalna waa kasoo qoray say isku meersadeen labadaasna. Hadda waxaan soo dhigaa videogan communitigiisa soo dhigaa. Mataqaana waa bishii Janaayo 2025-ka waay. Soomaali iyo wax hadlaysa ma jirin. Cunugaas xaqiisaan u raadiyey. Ilaahay subxaana watacaala waa igu guulaysiyey. Maanta soon waaye, bil Ramadaan aan ku jirnaa. Mataqaanaa in cunugan xaqiisa uu helay, in mataqaanaa ummadda 99% Soomaalida meel walba jiro inay ogaadeen in mataqaanaa Nimcaan iyo Xiis inay isqabeen. Alxamdulillah shurb caalam, mahad Ilaahay waaye. Cunugan xaqiisa waa usoo dhiciyey, codkiisa meel dheera u gaarsiiyey wiilka adeerku nahay Amiir. Kadib ani waxaan isbaranay arrintii Khaalid waa wadaa. Ani kadib waxaan isbaranay Xiis, gabar caan oo fanaanada, mataqaanaa magaceeda ma sheegaya, macnaha isku keentay WhatsAppka, sidaas isku baranay. Xiis gabadhaan taageer waa arrimahan kale, ayada arrimaheeda hoos ani ma gelaya, maxaa yeelay gabadha wanaag aan ku bartay waaye, waxna kama sheegayo. Xiis gabar noocaas waaye. Waxa waaye waana ii mahad celisay hal maal, laba maal, ugu yaraan 10 jeer ii mahad celisay. Mar walba wada sheekaysanayno in xaqeeda aan u dhiciyey, in codkeeda meel dheer aan u gaarsiiyey, Soomaali inay wada ogaatay. Waxa waaye ayadaana markhaati waa noqonaysa. Maanta waa noo sheexiis haddaan been ka sheegaayo. Walaalayaal, arrintan waxa waaye Qaalidaa soo abaabulay in mataqaanaa gabadhan video laga duubo oo inaan waa la jilaas jirdil iyo waxaas. Qaalid gabadhan wuxuu ka dhaadhiciyey muuqaal haddaad ka hayso ninkaaga, waxaan ku ballan qaado yiri inaan Yurub ku keenaayo. Mataqaana micnaha waa gatay Qaalid, waa gatay, waa confirm 100%. Asaana ka dambeeyo mataqaanaa muuqaaladan lasoo qarxiyey dhan asaa ka dambeeyo, wayna jishay oo gabadhan jirdil dhib looma geysanin. Taas waa fahanteen. Qaalid walaalayaal, waxa waaye walaalkeena Qaalid nin dhalinyaro waay. Waxa waaye wixii ma fahansano, ani asaasaan aaminsan. Hadduu fahansanaan lahaa riskiga hadda uu ku jiro, maxaa waaye meesha hadda uu taagan yahay meel halis uu taagan yahay. Waddan wuxuu joogaa Switzerland lahayo, Waa waddan aad iyo aad u neceb muqalasnimada. Ninkan hadda barnaamijyadu samaynayo waxa waaye inuu muqalas inuu sawirkii soo saarto, dadkii muqalasiintan dhibaateeyey inuu keeno qolka daaqadda inuu soo saarto, waa dembi waaye. Adiga hay-ad matid, adiga boolis matid, adiga su-aalahaas ma weydiin kartid. Arrintan maaha arrin sheeke iyo heblaayaa santri iyo heblaaya kan qabe iyo ninkan dhibaato ma ahan. Arrintan waa arrin muqalasnimo waaye, waa very serious waaye. Khaalid waa kaa weynahay, wax badanna Yurub waa jooga. Arrintan muqalaska inaad sawirkii soo saarato, muqalaska aad warbixin ka bixiso, aad dhahdo ninkan Soomaalida dhibaato u geystay, muwaadiniin Soomaalida Libiya joogto, waa kugu ammaana, aad inaan kugu ammaana barnaamijkaas, okay waay. Laakiin dad shacab ah oo Malaysia ama Libiya joogo ha soo saarin, hana waraysan, magacoodana ha weydin. Adigana xabsigaa ku galaysaa, muqalisiintaasna dhiirigelinay u tahay, taageeray u tahay. Waa kaaga digaa. Maanta talo waxaan ku siinaa, waayo arrinima ku siinaa, sida aan talo u siin Nimcaan. Muuqaalka videogan commentigiisa ka arkaysiin, aan leeyahay digniin waa qabtaa Nimcaano. Markaan kasoo hadlaya barnaamijkii 2025-ka bilowgiis, markaan kasoo hadlayay qisadan aan ka sheekeynayay Nimcaan, waxaan leeyahay Nimcaano digniin waa qabtaa, maanta gacanta ku haystaa digniintaan siinaya. Hadduu gabadhan wanaaji lahaa, gabadhan xitaa hadduu Yurub keeni lahaa, cunugiisa bil meel saari lahaa, Nimcaan gabadhan mataqaanaa waxa waaye nolosheeda meel saari lahaa, maanta Nimcaan muuqaalkaas lagama soo qarxi lahayn. Aan saasaan aaminsanahay. Digniintaas siina, maanta gacanta ku haystaa. Saasoo kale Qaalidoo digniin kuu siina. Haddaad sheekadan kusii socoto, Soomaalina markhaati waa, muuqaalkanna waa ku jiri doonaa, sidii kii hore videogan hadda hoostiisa yaal camal ugu jiri doonaa. Qaalidoo xabsigaa galaysaa, ka joog, waa kaaga digaa, waa lagaa wen yahay, waa lagaa way aragsan. Yurub wax badan lasoo joogo. Arrintan naftaaday halis ku tahay, arrintaas shaqsinimada halis ku tahay. Muqalas sawirkii soo saaro, waxaa dhahdaa ninkan hebel la dhahaa, waa muqalas, dadkan dhibaato u geysa bis. Intaas adaa kugu filan, intaas kugu filan. Laakiin dad kale oo Liibi jooga aa isku keeni.
Okay, Shariif wuxuu taagan yahay Nimcaan Hilaac in lasoo qarxiya muuqaalkiisa oo gola laga soo qaadaa. Xayaad ayaa sababtaa iska lahayd, iyada ayaana soo qarxisay. Oo Xayaad waxay sidaa u sameynaysaa, Khaalid ba wuxuu micnaha u ballan qaaday in Yurub uu geynayo. Yaa meesha ku idna marka Yurub? Horta intay gabadhaa tagto waxaa ka horeysaa sharafteedii baa dhulka lala gaaray. Oo aragtaa iyadoo muuqaal laga soo qarxaynayo, muuqaaladii anshaxumada ah waa arkayseen, ayadoo daroogo isticmaalayso, gabar sigeer cabayso, hooyo ah, shisha dhuuqayso, timaheeda qaawan yihiin, rag ku dhex jirto. Bal gabar rag ku dhex jirto oo timaheeda qaawan yihiin oo sigaar dhuuqayso oo qaad cunaysa, wax ku falayo. Soo marka wax la yaabo arrintan ninka uu ka sheekeynayo, wax badan baa run ka ah. Sababta waxa waaye, Anfac gabadh dhihi jiray maxay samaysay? Anfac gabadh dhihi jiray, gabadhaas sharafteedii bay gadatay, sharafteedii bay lacag siisatay. Maanta halkii waa u dambeysa? Aw meel ku sheegay Anfac intay joogtaa? Haddii lacag la sii fiican, waddankii rabtayna ay tagtay, maxaa iska bedelay? Away may baraha bulshada isticmaal jirta, may isticmaasho, may soo hor dadka hor muuqato? Sababta waxa waaye, waxay samaysay baa qalad ahaa. Qaladka ay samaysay unba waxa waaye ciqaabtiisa ay maraysaa. Soo marka.